Waraxmatullaahi wabarakaat. Channelkaa naga daawanaysid waa Iweydii Waxaa Rabtid. Ingiriisna waxaa lahaa "Tell me what you want". Maasha Allahu kaana tabaarak. "Tell me what you want" inuu heerka ani maanta la iweydiiyey fikradan, fikradaada may ka timi magacaan aan ka hadlay. Hortool Ilaaha mahad leh. "Tell me what you want" fikradda ay ku timi iyo YouTube-kan basu ku yimi. YouTube-yo kaloo jiro oo xataa annaga leenahaa jiro oo ducooyin waxaas iskaga jirjiraan oo waxba aan macnaha saas xoog aan kan saarna aan saarnayn iyo waqtigaan kan gelin aan gelinin. Maasha Allah, qofkan ila hadlaya walaashiin Weydii Waxaa Rabtid waa channelka walaashiin Aamin Sharaf. Wax yar ayaan ka hadlayaa maanta. Programkan waa programkii Qurbaha Nimco Ayaa Taalo, Foojignaan Ayay Rabtaa ama Barbaarinta Caruurta. Labada program isku si waayo. Magacun baa gabarna magacaas bixisay, magacaana ani bixiye. Waayo ani qurbaha nimcaa taalo waxaan u dhahay nimcooyin badana Ilaah igala kulmiyey. Waddankayga hooyo dhibaan ku arkay. Maasha Allah, alxamdulilah. Naag caddaana hadda ka hor waxay tiri, "Dhagaxa wuu ku daqrayaa, hadalka waxba kuuma dhimo." Macnaha waxa xun qofkii ku dhaho asagaa ah, hore le uga soco. One minute, ha, one minute wataa isuganay dhahay. Waa soo noqday, maasha Allah. Gabar yaraa iskuulka liiga soo dilay, Ilaahay ii fududeeyo xaliskeeda iyo wixii buuqii qabsaday. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa fitamiinaadka ilmaha. Waa ujeediin, farmashiyaha tege, adaa soo gadanayo. Lacagta UK waxaa waay £10.95. Wax kaste qudaarta haddaa siisid nawabelo, fitamiinaad kaloo badanaa ku jiro, ironka iyo waxaasoo dhanaa ku jiro, maasha Allah. Tana babydan usoo gatay, farmashiyaashaa ka helaysiin. Qoladii markaasnay wadwadayso ama qofkii daris oo xoogaa kaaga soo horeeyay magaalada, waxaa tirahdaa, "Abaaya, itus." Tana kaniinkeeda waaye, isku lacag waaye, £10.45 44p waaye. Koley baani waddankaa jooga Ingiriiska waaye, idinkana wadamadani la geeyo. Tan waxaa waaye vitamin C oo 1000 milligram ah, 1000 xabo, 1000 xabaa ku jirto. Subax kasta xabadiisa dhab ku siine. Tan taydi waaye, tana vitamin D3 waaye, maasha Allah. Marka labadan haddaadad soo gadan, kana wixii oo dhan ku jiraan, inta fitamiin oo dhan, maasha Allah. Kana hal xab usoo gadee ilmaha 10 sano ilaa iyo teenager, ilaa qof weyn xataa. Xabadu subaxdii cunaa, habeenkii xabad, subaxdii iyo habeenkii aa kala siine. Haddii kale noocyadana usoo gaday, koleyba masawiradoodana waan soo saari doonaa insha Allah. Caagan meesha Poundland Shop aa kasoo gadaysaa, caagan saasaa ugu ridanaysaa, Poundland Shop aa ka gadanay. Saasaa daawooyinkaaga iyo waxaaga iyo qolooyinka ilmaha hadday kusoo dhex galaan adigii oo toos toosan, maasha Allah. Aniga hadda ilmahayga laba caagan kala leenahay, kala nooc ah. Kan waxa waaye anaa iska leh, waxaygaa gashtaa fitamiinaadkayga, calciumkayga. Kan ilmaha iyo ani waa isku egnaa. Ilmaha 100 milligram waay, 100 xabaa ku jirto, kana 250 aa ku jirto. Marka saasay ku kala duwan yihiin aniga ilmaha. Ilmaha yaryarka sharoobadaana siisanay fitamiinka ah. Farmashiyaha waa tegaysaa. Ku dadaala ilmihiin hadday waddanka ku cusub yihiin, kula dadaala inaa Ingiriiska iyo luqadda xoog u bartaan. Homeworkyada iyo meelaha libraryyaasha iyo meelaha la meesha caawinaya dowladda ka bixisana la aada. Wixii lacag oo adi lagu siiyana aad kala baxdaa. Ma fahanteen? Cunugaagana wax alla wuxuu jeclaado lacagta lagu siiyo ceerte haddaa ayuuto adi gurigaaga ku dhexgeli kartaa oo samayn kartaa.
Akoon gooni intaa furatid, adig shaksiyadaada akoon gooni ah aad ku ridan kartaa way kasta wax markaas si ay kuu caawiso cunugii, maadaama hooyo single mother aad tahay ama hooyii aaba isla jooga oo shaqeynin, si aad cunugii aad isku caawisaan oo wuxuu jeclaado. Hadda fiiri, saacada aanay nafteeda u quurin, cunugeyga waatana wuu jeclaaday, maasha Allah, waa u gaday, iskuma quuro. Saacadda jecliba, saacada hadiyad inay igu soo gasho mee asaga, laakiin waa u quuray. Gabadha waa u quuray, gabadha kale waa u quuray, wiilka kale waa u quuray. Ilmaha year 7 ba hadday aadaan, kibir iyo waxay bilaabayaan, maasha Allah. Mar kala programka iskaga kiin darine. Maanta fitamiineedka ka hadlaayay, weelashaan usoo gado, kabarka oo jikada dhinac ka saaro, kiniiniyaasha laba laba xaba soo gado, wax lacag badan ma joogo. Kaar kaaray ku siinaya markaa kastan u noqotid, insha Allahu tacaala. Maanta intaasaan ila wadaagaye. Cafiya, caafimaad, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.